Marka markii uu wax khaldo, waxa weeye bahalkii gabadha yarta ariga la joogto waaciye iyo maxaan ku dhahaa bahalkii buuraha lagu dagaalamaya hadda joogtaa soo ordaysa, waxay u imaanaysaa xildhibaankeeda, waxay leedahay Xasan waxbuu khalda. Si toosahay marka garow le buuggi bay soo akhrisatay.
Buuggaasi waa waxa Soomaali kala daaray, kala tuuray.
Ma garad?
Waa fiican tahay.
Haa, way soo ordaysaa, garow way imaanaysaa, waxaa leeyahay madaxweyne, haa, qodobka iyo qodobkaasu ku xadgudbay madaxweynihii federaalka. Maalinta dambe microphone buu soo istaagayaa madaxweynihii, wuxuu leeyahay waa u jarnay bahalkii xiriirka, waa u jarnay dowladda federaalka, qodobka 49aad ama afraad ama lixaad bay ku xadgudubtay. Haa, halkaasaanu taaganahay. Marka compare of that, aan kusoo laabana magaaladii Borame. Niman argagixisaha waxa weeye bahalkii waddanka soo galay waagii 60% waxay ku lahaayeen dembi.
Waa maanta, waa Maanta, waa maanta, waa sanad guuradii 34aad maanta. Maalintay 700 ku dileen SNM to Boorama waa maanta.
Haa, niman argagixisaha soo galay waddanka, waxa weeye bahalkii dadkii bay qaxiyeen, Xarshin iyo meelahaasay geeyeen, ayagaa sabab u ahaa in Hargeysa, maxaan ku dhahaa, madaafiic ka dhacdo, diyaarada kacaan.
Waan garta.
Doqonnimadiisa waxa weeye Muuse hoos taagan oo microphone buu la dhacdhacaya, wuxuu leeyahay hadday waxa Soomaaliya nagu suubisa, hadda Soomaaliya kuma suubin, asagaa suubiyey laftigiisa, asagoo qorisita asagaa meesha yimid, moogta dadkiina maskaxdu ka dhaqaaya. Way u sacabinayaan oo maxaan ku dhahay reer hebel baanu nahay bay leeyihiin, asana magaciisa bahalka faqash iyo waxbay sheegayaan, ma garat?
Waa run. Waa run.
Adiga markay magaaladaas hantiyeen, dowladda Soomaaliya ay dhacday, ord buu isku soo xaabiyey Muuse laftigiisa. Hadda waa Muuse laftigiisa. 800 oo qof buu wuxuu ka jaray oo Soomaaliya oo maxaan ku dhahaa Soomaalinimada ogol buu madaxa ka jaray. Wuxuu yidhi magaaladan Booramaay idinku hadda dhabarkaygaad ku jirtaan, haddii aad isdhaqdhaqaajisaan waa inay la qahayaa, fad ama ha fadin, waa afka maxaan ku dhahaa reer koonfurta.
Eelaydana waan ku hadallaay, waa run.
Haa, waa inaad qaadataan, maxaan ku dhahaa, mashruucan isaaqiisimka goonigoosiga. Marka arrintaas wax ma layska weydiiyaa? Kii nacaska ahaayo, maxaan ku dhahaa, xildhibaanka ahaayo, saan u sugahayay uu dhahayay Soomaaliyaan rabnaa inuu dhahaan rabe, moogta. Markaasuu yidhi Somaliland ma nebci Muuse.
Haa, wax yar baa loo tuuray mar.
Marka waa kuu soo dhigay, bal ku socda in adeere.
Anigu maalintaas saa u xanaaqay hadda.
Haa wallaahi, waxa caruur soo baxay maalintaasaaba waqtigu Maalintaas annagoo dhan buu qalbiguna
I know. Madaxweynaha Awdal State anaa abaan ka sugaay, wallaahi billah.
Haa, inuu yidhaahdo hadduu ku dhawaaqi lahaa maanta waa dhinaca kale intii yareeda hubka haysteen dhinacaasi waxay ku jeedeen, maxay ahayde, wiilashii Dhulbahantay la dagaalamayeen oo annaga markaa inuu hadduu Awdal oran lahaa sheekadu way dhammaan lahayd. Bal calaa kulli xaal waa isweydiinaa walaalow, aan kaaga jawaabay, waan isweydiinaa.
Asalaamu calaykum, bilanay. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam Sumaya, soo dhawow xabiibti.
Maalin walba walaalo waan isweydiinaa.
Bilanay marti baan kuu ahaaye, waxa weeye SSC daas iga ilaali, waa ku baryaa.
Dee aan kuu jawaabay, iga gal, waa ku sideeniyo.
Axmed Xaashi ha la daayo, ha laga aamuso. Joog.
Dee sheeku su'aal.
Weliba gabadhii telefoon ba soo gala. Weliba Axmed Xaashiya waxa lagu sameeyey ma taqaanaa? Kaas weliba lama siin.
Adeer waa
Lama siinin, ku soco.
Gabadha telefoon.
Marka waa Axmedow, waa isweydiinaa habeen iyo maalin ee afartii horgal, afar horgal oo meesha jooga oo og meeshan inay usoo shaqo tageen oo wax yar soo maxay soo shaqo tegay iyaana hortaagan. Afartaana waxaa lagu goostay in la toogto. Afartaa haddii maanta la toogto, sheekadu way soo xirxirmaysaa, meeshan waxba kama socdaan. Waana la ogyahay, Soomaali way arkaysaa, adduunku waa arkayaa, beentooda iyo dhaqdhaqdooda mooye wax kaloo socda haba yaratee ma jirto. Soomaalina way ogaadeen waxa ay door yahayo, way ogaadeen inay been iyo balaayo ku socdaan. Annaguna waan isweydiinaa ilaa Saylac ilaa iyo Gabiley waan isweydiinaa, waxaan idhahnaa war maxaa inoo dana? Laakiin afartii hortaagnaa SSC, afartaasaana hortaagan, afartaas in la dilo ayaanu go-aan gaaraynaa haddii Ilaahay idmo. Afartaa maalinta la dilo ayaan calankayaga taaganaynaa, waayo intii yareydee ay haysteenee qoryihii ay kasoo hadhay intay qaateen raggii indhaha cascasaa, intii yareedee kasoo hadhana waxa qaatay oo beertiisii geystay qoryihii yaryaraana waxa Muuse Afdheera mee qol maxay haa Muuse Juudaan baa geystay beertiisii oo waaba la ogyahayba. Oo iminka Abudabay wuxuu odaygii kale nacnaca ahaa u tegay, waa in laga la yidhaahdo war soo celi, war soo celi, war meeshani meel ma aha, waa la wada ogyahay. Dowladeenii weyneyd ee dee la yaqaanay ee Soomaaliya ahayd iyaduna waa adigan arkayo kol nin baa iska meeshii aan ogaa geeyayo, inkastuu madaxweynaha iyaga yahay oona waxba ka sheegaynin.
Kii yimaadaba, laakiin ilaa dhibaatadu waxa weeyaan in waa meeshaas, waa Soomaaliya, waa in kolba nin soo hadda waa ogtihiin, Samson way ogtahay, 26 million, 260 million ayaa laga qabtay oo laga hayaa uu caruurtiisa ku qoray ayuu Maraykanka iyo Sweden ka qaateen. Marka intuu nin walba intuu meesha usoo shaqo tago, dadkani wax dowlad la yidhaha horta idoorku waxbaba ma ahaba ee iska ilow. Dowladeenii weyneyd ee wacnayd ayaaba kolba nin calooshiisa goor san berigii horuba ka dhargay, waxa haddana keenay ee waxaasoo lacaga uu xadayaaban ka yaabsanahay. Hadal dhii dhammaantii waan isweydiinaa walaal, maalin walba waan isweydiinaa, lacag baanu ururinaa, sidiina waanu samaynaa, hoostaasaan iskala soconnaa. Weliba annagu waxaan leenahay Lughaya berigii oo lafta anagii waa kii looga soo dejiyey hubka, weliba Lughayaan kasoo dejinaa maxay ahayde oo waanu diyaar garoobeynaa. Marka walaalow, meeshana iyadaaba gabal dhacaya, dadkuna waxay diidayaan inay qaxaan oo qaxitaan waa laga daalay, laakiin ninayna shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Hadday reer Boorama iska hadday reer Awdal iyo Samaroonku ay dagaalka geli waayaanna oo ay maanta iska celin waayaan dadkaa aan waxba ahayn oo saari waayaanna, dee iyagay ufta xun iyagaa u taallaa moogta. Marka intaa annagu haddaanu qurbaha joogno waan isku xirannahay, WhatsAppyadaasaan ka wada hadalaa, lacag baan intaa ururinaa, wax walbaanu qabanaa. Marka insha Allah biidnaahi kariim, afartaa horjeege ee soo midba oday laclaca imanaya oo markaas waxoogaa yaroo lacaga loo dhiibaya, afartaa oday laclaca ee maxayda indha indho oo kale ah ayaana hortaagan. Afartaasna waa in la toogto. Anigu waabaan yidhaahdaa maalin walba, Samson way taqaanaa, ha la toogto afartaasoo weliba mid un haddii laga toogto way yacilan car. Maanta ina yar baa hadlaysa oo tiri 600, ha 600 oo caruur oo wiilal ah ayaa Boorama oo kaliya, iska daa lagu hayaa, iska daa Baki, iska daa Lafa Ciise, iska daa, ayaa soo wada ururay. Marka sidii mid baa hortaagan oo xidhaya, waayo kaasaa 20 shilina soo siinaya. Marka walaalo, waanu isweydiinaa, waanu samaynaa. Ee waxa weeyaan haddii Ilaahay idmo, afartaana hortaagan in la toogto weeyaan. Afartaa haddii mid uun laga toogto, oo anigu waliba waxaan odhan lahaa kuwa magacyada le la yaqaana ha la toogto, dabeetana calankayaga waan saaranaynaa. Waayo wax dagaali ma jiro oo reer hubkii yaraaya haysteenna raggii la yaqaanaa ka qaatay, intii yarayda kalena uu la hadhayna waxaa ay Etoobidu soo siisayna wuxuu ku haystaa meel yaroo Xarshin u dhow buu ku haystaa odaygii. Waaba laga waxaasi dowladna ma aha, waxna ma aha SNM. Iyagii baaba khaatiyaan taaganoo waxay cunaan la waayo Xamar baa ka xidheen. Marka iyagiibaaba khaatiyaan taagan. Ee annaga maxaa noo dana? Annaga waa halkanaaban uga sheegaya, maalin walba waanu ka hadalaa, waa in ay dagaalka galaan raggii Samaroonku, waa inay dagaalka galaan oo dulinimadan iyo sharaf daradan iska qaadaan. Annagu dumar baan ka nahay, haddii Ilaahay yidhaahdo halkaasaan uga soo ducaynaynaa oon leenahay war dagaalka gala oo calanka saara. Dadkan waxbay nagama wax dagaalamay, dadkani afkay ka nool yihiin, ma dagaalamaan. Fakataa fatuura.
Mayna adeer.
Ha.
Kaa dhex gala baasha.
Halkaasaan uga sheegaya walaalo oon leeyahay dagaalka gala, war dadkan waxba iskama celiyaan. Waa la yaqaanaa, dagaalka gala ayaan halkaa ka leeyahay.
Ku soco.
Sidaa u oran jirteen SSC baan la hadlayaa, adigu meel yaroo iska banaan baad iska qaadatay oo waxba dagaal maad gelina. Halkaasaan uga sheegayaa oon leeyahay dagaalka gala ragga yagiyow oo dulinimada naga qaada. Oo waxaan dhegeysan jiray 2000 maxay ahayd 12, maxay ahayd 15, 16, hablaha SSC yoole war dagaalka gala oo dulinimada iska qaada ayaan dhegeysan jiray. Marka aniguna waxaan leenahay war dagaalka gala oo iska soo saara. Ka walaale waan ku salaamayaa.
Dumarkaa waxa dhibaato loo geystay haddaad og tahay baysay, dumarkaa dhibaatada ku dhacday iyo caruurta dhalinyarada ah ma malaysan karto xadhig lagala daalay, tuuga tuuga dhashay heshay.
Waa run, waa run.
Sina may never give up may samayn. Laakiin idinka waxaan qabaa, allow naagihii yaryaraa ayaa halkan inoo keen, habrihiina dhibay, habrihii ma garanaysaa?
Waan garanayaa.
Habrihii ayaa halkan inoo keena habrihii.
Waa cuni lahayn. Ugaaskii nama ogole eh, ugaaskii nama ogole, halkan ma soo korayaan, halkan Bilan uma soo korayaan, nacnacdaa lama Bilan ma dhegaysanayso.
Soo koran hadday rabaan, hadday doodayaan maxaa?
Ha soo kora, soo kora naaheedhe.
Soo koran qolkayga.
Ugaaska hoostiisu bay naga gelayaan, ma garatay?
Hadde been bay keenayaan, ma been baa la dhegaysanayaa meeshan? Runtaa waa itaabso, waa itusoo itaabsii.
Wareedhay dhegeysta.
Runtaa laga hadlaya.
Ku soco Galaydhow, Galaydhow, ku soco.
Qalasoo ku soco.
Reerka gabadhan ka soo jeedo reer dowlad dhisanaya ma aha kowdhe. Markaan eega aqalgal, waayo horaa iskaga qaadi lahaydeen bahasha. Haddeerna waxa weeye dhex baa ku jirta ilmada rayaalow. Sidee u soconaysaa? Sidee horgelaysaa? Bal meesha iga dabageeya aniga.
Xaggee dhexda kaga jirnaa, walaal?
Anna su-aal kalaan kuugu daraya, labadaad nagadoo jawaabtan iyo wiilka waa runtiisa.
Anaa uga jawaabay baysayso.
Uga jawaab.
Samsam iiga jawaabtan, aniga Samsam aan kuugu daray.
One by one.
Maya, waa laba su-aalo isku mid a. Waxaa la yidhi maalintay dagaalamayeen Dhulbahanta Berberay ka hadleen nimanka Idoor, waxay dhaheen Dhulbahanta waa niman Daarooda, tolkood baa dhulka ku hayay, tolkood baa soo gurmaday, waa niman cid iyo ciidba leh. Idinkuba yidhahdeen barqaanu idin idisaa idiin leeynaa. Ta labaadaan kugu daro, nimanka Gadabuursi gobolka Awdal waxay isla leeyihiin reerka walaalahooda Ciise ee xaggana Jabuuti dowladda ku leh. Waay labadooda intay heshiiyaan, hadda baddooda Saylac baa la bixinayaae, waa intay labadooda heshiiyaan
Kaaga jawaabaya. Horta inadeere soo dhawaada labadiinaba. Lama yidhaahdo waxaasi ma suurtagalayaan, ceeb weeyaan. Reerkan Gadabiirsay waa reeraa isku siyaasad nahay, isku xisbi nahay, waana dadkii ugu soo horreeyey gobolka Laascaanood markii uu dagaalku ka dhacayay. Fanaaniintoodii ugu qaalisanaayeen ayay ahaayeen. Isin ma hadhin, xildhibaan ma hadhin, fanaan ma hadhin, kulli waxay isa soo taageen siday kuwa dhiiggeennu aysan qaar u soo istaagin ayay u yimaadeen. Horta siyaasadda iyo isfahanka naga dhexeeyaa taas ah, taa qabsada. Ta labaad, nimankan Jabuuti bay degan yihiin. Qabiilka Gadabiirse aad maqlaysaan ma aha Dhulbahantoo kale, waa qabiil weyn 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 oo ballaadhan oo weliba buuxa, runta haddaad rabtaan, oo aan dagaalna ku dhiman. Afartaa qof ee soo raaca askartaa nimanka odayaasha ay meelaha keeneen mooyaane, waa qabiil weyn oo maxay tahay Daarood leeg. Ogaada, Isaaq iyagaa ka tiro badan oo wada educate ah. Runta haddaad rabtaan, waxbarashada aad bay ugu mashquuleen. Qurbaha haddaa aragti meelaha ay joogaan, waa dad waxbartay, qof yar iyo qof weyn, waa dad dantooda garanaayo, waa dad aqoon wax ku samayn kara. Laakiin maadaama aqoon badan ay leeyihiin oo jaamacaddii ugu weyneyd oo inaguba raggeenu ka soo baxeen ay ku taalla meeshooda, dadkoodii dagaal uma bisla, fulaynimana kama aha. Waa Adal Empire dadkan. Ilaahayna waxaad ogaataan, wax kasta Ilaahay baa saamaha qora. Wax kasta dadkoodii waxaa lagu harqiyey. Reerkan waa saaxiriin, reerkan reeabtigeena waa cirka laga soo rid. Haa, wax Daarood la yidhaahdo iyo wax cadownimo la yidhaahdo ayay cashar bay bixiyaan habeen iyo maalin. Cudur baa ku dhacay, cudur Daarood baa ku dhacay.
Day Inaad eray.
Waa ku wadaa inaad erso.